Wixii aan ka digaynay maalintii shalay iyo maalmihii ka horreeyeyba waatan maanta ayaa la arkay. Waa ciidamadii Itoobiya ee xadbeenaadka ay Soomaaliya la wadaagaan kasoo gudbay, iskuna dhiririyey wadada xiriirisa Feerfeer iyo sidoo kaleeto degmada Matabaan, kuwaasi oo maanta gudbinaya gaadiid shareecan oo aan la ogeyn waxa ay ku wadaan. Sidaan wada ognahay, ciidamada Itoobiya dalka way joogi jireen, wayna soo geli jireen, wayna ka bixi jireen. Welina lama hayo meel ay ku wateen ama lagu arkay isjiidyo shareecan iyagoo ay gaadiidkooda ka mid yihiin. Badanaaba waxaa looga ogyahay ciidamada Itoobiyaanka baabuur qabaal ah ama baabuurka loo yaqaano uraalka oo ay wixii sahay ah ku qaataan, balse waxaa cusub in baabuur isjiidyo noocan ah ay ciidanka Itoobiya ay wataan. Dadka deegaanka ayaa durbo u qaatay, waana sida loo badinayo 90% in gaadiidkani ay wadaan hubkii maalmahanba la saadaalinayay inuu ku sugan yahay dowlad deegaanka, islamarkaana uu doonayay inuu Soomaaliya kasoo galo xadkan gobolka Hiiraan. Ciidamada Itoobiyaanka ayaa gaadiidkan shareecan waxay kasoo geliyeen degmada Feerfeer, iyagoo sii marsiiyey halka loo yaqaano Kalabayr, kadibna kala gadoomay wadada dheer ee Hiiraan iyo Galgaduud isku xirta. Waxaa la sheegay baabuurtaasi inay haddan kusii wajahan yihiin gobolka Galgaduud oo la saadaalinayay maalmihii u dambeeyey in markii horeba ay halkaasi usii socdeen, balse la doonayay waddo lagu soo wareejiyo, maadaama waddadii xagga laga soo geliyey hubkii hore ay noqotay mid khatar ah, kii horena ay boobeen shacabka reer Caabudwaaq. Hore waxaan uga dignay khatarta dalka Itoobiya uu ku hayo dalkeena, taasoo ah inuu hub sharci darro ah uu soo geliyo, islamarkaana kooxo u abaabulan hab siyaasadeed amaba hab argagixiso ay ku taageeraan hub, si dalkani ololka iyo dagaalku uga sii socdo, iyaguna ay danahooda siyaasadeed ay ku gaaraan kala qoqobnaanta iyo kala maqnaanshaha Soomaalida. Dhowr mar waxaa dhacday in argagixisada lagula dagaalamay gobolka Hiiraan saldhigyo laga qabsaday loogu tegay hub ay iska leeyihiin ciidamada AMISOM ee dalka nabad ilaalinta loo keenay, iyadoo loogu tegay sanaadiiq rasaas ah oo ah sanduuqyadii ay ku yaalaan calaamadda AMISOM. Waxayna dadka deegaanka iyo ciidamada dowladduba ay xaqiiqsadeen in ciidamada AMISOM ee dalkeena ku sugan ay quudiyaan argagixisada, si markaasi ay usii jirto argagixisadu, iyaguna mushaarkooda faraha badani uu ugu sii socdo oo ay halkan ugu sugnaadaan. Haatan ciidamada Itoobiya hubkan ay dalka kusoo qulqulinayaan lama oga cidda rasmiga ah ee ay gacanta u geli doonaan. Waxaa suurtagal ah in ay gacanta u geliyaan argagixisada la dagaalamayso dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka, si ay markaasi colaadani usii dheeraato oo ay ugu sii shubto dab, iyaguna ay fursad u helaan in ay kusii sugnaadaan dalkan amaba ciidamo dheeraada keenaan, si hadafkooda ah in ay ugu dambeyn dalkan qabsadaan ugu suurto gasho. Waxaa jira in shacab fara badan oo Etoobiyaan ah ay kusoo qulqulayaan deegaanada Soomaalida, gaar ahaana magaalooyinka waaweyn, kuwaasoo isku urursanaya xaafado gaar ah si ay markaasi u noqdaan deegaan. Waxaa la rumaysan yahay hadafka dadkani inuu yahay in ay halkan ku beermaan oo ay ku bataan, si markaasi ugu dambeynna maamulka Itoobiya halkan isugu soo fidiso. Itoobiya marna raalli ka noqon mayso Geeska Afrika, gaar ahaana dalkan Soomaaliya, in isagoo israacsan uu cagihiisa ku istaago. Taana waxay u aragtaa khatar amni oo dalkeeda kusoo wajahay.